Kulankani ay maanta isugu yimaadeen waxgaradka, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanka mid ka mida beelaha degan koonfurta iyo bartamaha Hargeysa ayaa waxa ay ku shaaciyeen inay qaban doonaan shir ay uga magac dhigeen Samawade oo ay kaga arrinsan doonaan danahooda, kaasi oo ka qabsoomi doona Hotel Ambasador ee magaalada Hargeysa, islamarkaasina bilaabmi doona bisha 10aad 14-keeda, soconna doona ilaa 15-ka bisha. Waxaana cid kasta oo danaynaysa ay ugu baaqeen inay sidaasi ula socdaan. Waana kuwan iyaga oo ka hadlaya shirkaasi iyo ujeeddadiisa.
Halkan waxaa isugu yimi ardaagii Gaashaanbuureed ee Ciidagale, ardaagaas oo arrinkoodu yahay iclaankii shirweyne ballaadhan oo ay beeshu leedahay ama ardaagu leeyahay. Shirka magaciisa waxaa la yidhahdaa Samawade 1. Shirkaasi waa shir nabadeed, waa shir horumar, waa shir aan mataqaanaa wanaag iyo dadka iyo dalka iyo diinta iyo dhaqankaba inuu wanaag iyo khayr kusoo kordhiya mooyaane aan mataqaanaa wax kale oo ka dambeeya aanay jirin. Sidaa daraaddeed waxaanu wargelinaynaa dhammaan ummadda reer Somaliland shirkaas in mataqaanaa taageeradiisa iyo wanaaggiisa iyo kalgacalkiisa la ogaado, lasoo wada dhoweeyo.
Ama Samawada 1 oo ay Gaashaanbuuri qabsanayso oo ay danaheeda iyo danaha caawa dadkaba ay kaga hadlayso sida ay ula dhaqmi lahayd, kaasoo haddii Alla idmayo muddo dhow ka dhici doona hudheelka Ambasador la yidhaah, bisha 14-keeda ilaa 15-keedana socon doona, kaasoo aanu haddii Alla idmaayo danaha wanaagga mooyaane wax kaleoo ku jira aanay jirin. Waayo haddii muddo aan caawo dad ballaadhan oo ballaadhan oo ardaaga laga yaabo inuu Somaliland ba arda ahaan u ballaadhanyay weeye, dee haddii aan kolba la ambaqaadin inuu sidii geela kala lumaabu dee ayay noqonaysaa. Dantooda iyo naftooda iyo tadalkaba ka talinaysa ayaa shirkaasi ku saabsan yahay, wax kale oo turxaana ama dhibina kuma jirto.
Shirkan, shirka Samawadaa la ydhaa, waa shir nabadeed, waa shir caafimaad, waa shir dawo. Beelaa waxaanu ugu baaqaynaa dalka iyo dowladda iyo dadkaba in nabad lagu ilaaliyo. Annaguna waanu ku ilaalinaynaa haddii Alla yidhaa. Waxa Soomaalida waxa la yidhaha nabaddu qiimahay leedahay marka laga hadlaayo, saddex nimco Ilaahay bixiye cidda haysataa ma garataa layidhi, laakiin cidday ka maqantahay baa og baa layidhi. Taa markaan ka hadlaayo, dalka iyo dowladdaba waxaanu ugu baaqaynaa in nabad iyo midnimo lagu dhaqo. Waa shir dalka iyo dowladda iyo dadkaba waxu taraya, danaha iyagaanu kaga wada hadlaynaa. Waxaanu leenahay dalka iyo dowladduba ha soo dhoweeyaan shirka lagu qabanayo caafimaad ee dalka iyo dadkaba wax taraya.
Waxa weeyaan shirkaa laydiin sheegay ee Samawade ee laga tashaday ee reerka intaa leega ka tashaday, wanaag buu ku tashaday. Dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed iyo Somalilandba wanaag buu ugu tashaday, dantiisana wanaag buu ugu tashaday. Waxaanu leenahay ciddii aanu maqashaynaynaa dowlad iyo shicibba wanaag baanu ku tashanay, dantayadaanu u tashanay, dadkana waanu gaadhsiinaynaa, cidna laga qaarin maayo. Waxaanu u gaadhsiinaynaa wanaag mooye xumaan nagu jirin. Waxaanu u gaadhsiinaynaa cid walba inay soo dhoweyso. Waxaanu u gaadhsiinaynaa beeluhu inay sidaa u qabsadaan, inay nagu daydaanoo gacmaha la isqabsado. Haddii aan dadku tashan, hadday dowlad tahay iyo hadday shicib tahayba, ciddii xubin walba aanay meesheeda ka tashan oo taladaa la tashaday aan dabeed la isula iman oo nin waliba wanaaggu ku soo tashaday xeedhada soo dhigin, waxbaa inaga xumaanaya. Waxaanu leenahay saasaanu ku tashanay, cid walba ha ku tashato, wanaag ha lagu wada tashado. Annagu haddii aanu nahay Gaashaanbuur oo Ciidagalaa, waxaanu leenahay cid walba waanu gaadhsiinaynaa ardaagaa ballaadhan. Ha la wada ilaaliyo, ha la soo dhoweeyo, sidaa ha nalagu ogaado.
Waxaynu halkan ku shaacinaynaa waa maseer beeleed oo ka tashanaya aayaheeda. Beeshu waxay ka tashanaysaa un aayaheeda, siday dadka loo dhaqmi lahayd, siday beelaha kale ee walaalahay ula dhaqmi lahayd, siday beesha ay ka mid tahay ee Ciidagale ula dhaqmi lahayd, siday beelaha kale ee reer Somaliland ay ula dhaqmi lahayd. Sidaasaan cid walba dal iyo dibadba u sheegaynaa.
Siciid Aadan Jaamac, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, Microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.